الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا. وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال.
Walaal, in badan baynu wada joognay, ma qiyaasi kartaa sidaan u egahay?
Walaal, su-aal baan rabaa in adiga ku weydiiyo. Waxaad ii sheegtaa, bini aadamku maxay habeenkii u seexdaan?
Walaal, sababtoo ah habeenkii waa madow, miyaan la socon?
Habeenkii iyo maalintiiba aniga waa ii madow. Haddana sababtoo ah marka la gaadho habeenkii anigu waan seexdaa. Waxaan filaya inaad ii sheegeen sababta ama aad ii sheegi karin, laakiin haddii aan soo sifay Nasriin qofka ay tahay, waxaan filayaa inaad tahay qof wanaagsan, maadaama aad tahay qofka marka keliya tiya ee aan qof bini aadan agteeda dhaqaaqiisa ka dareemo aad tahay qof aniga ila joogo. Sidaa darteed uma sheegi karo waxaad tahay, balse waxaan dareemayaa anigu qof ahaantayda, shaqsi ahaantayda waxaad ii tahay. Sidaa darteed waxaad tahay qof wanaagsan, maadaama uu Qur-aanka iyo qowlka Ilaahay ga dhegeysanaysid, codkaan maqlayaa aniga cod qurux badan. Waxaan filayaa inaad qurux badan tahay.
Doctor, ii waran.
Maasha Allah, doctor, iska waran.
Wallahi waa fiicnaan. Waxaad iiga warantaa haddeer wiilkii bukaankan kuu keenay, caafimaadka, xaaladiisa caafimaadka?
Doctor, xaaladii inanka adiga keentay, indhaha waxaad moodaa inuu xuub ka fuulay. Markaa lacagta ku baxaysa oo lacag $10,000 ah, faamiligiisii inay bixinayaan iyo cidda qalinkiisa lagala xiriirayo. Maadigaa, doctor, mise faamiligiisa?
Waxaad samaysaa kolley $10,000 xaaladiisa caafimaad baa ka muhiimsan. Haddii aad aragto wax faamilkiisa ah ay saxeexaan oo ogolaadaan in qaliinka uu galo, waxaad samaysaa qaliinka horead ka gelaysaa, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ku guulaysato.
Ku jirto waa qaliinka wiilka, saaxib naba qaadi karta mas-uuliyaddeeda oo kuwa kalsoonaa walaal.
Hey saaxiib, dhakhtarkaan u tagayaa.